Asalaamu calaykum. Ma dareentaa daal adigoo aan shaqo culus qaban? Ma seexataa haddana subaxdii ma soo toostaa adoo daalan? Maskaxdaada ma kuu muuqataa mid culus oo aan shaqaynaynin oo daal ka tira badan? Haddii aad sidaas dareemaysid, ma aha caajis, ma aha daciifnimo, ee waa daal maskaxdaadu ay daalan tahay. Maanta waxaan si faahfaahsan uga hadli doonaa sababaha keena daalkaas iyo xalka looga bixi karo. Horta aan isla ogaano horta maskaxdan daalana loo ama la lahayo maxay tahay? Daalka maskaxdu waa markay maskaxdaadu ay ku daasho fikir badan, inay diiradda saarto iyo xusuustaba ay yaraato oo aad dareento culays iyo wareer joogto ah. Sida jirkeena oo caadi uu u daalo oo markaa howl aan ku qaban ayay maskaxdan sidaas u daashaa. Balba waxaa daran maskaxda oo daashay daran jirka oo daalo. Maskaxdaa daran, waayo jirkan haddii oo aad qabaysto wax yar aad nasin okay noqonaa. Laakiin tan maskaxda inay si oo ay degto waqtiga qaadanay. Badanaa waxyaabaha daaliyo waxaa ka mid ah fikirka badan iyo walbahaarka ayaa daaliya. Maxaa keena marka waxyaabaha? Kow horta walbahaar iyo walaac joogta ah. Qofku markuu walwal joogto uu ku noolaado, mustaqbalka uu ka baqo, cadaadis nololeed uu la kulmo, maskaxduba mar walba way shaqaynaysaa, nasasho ma helayso, 90-ka fikir ay ku jirtaa, nin waxaan say u dhacaan, waxyaabahaas ka fikiraya. Waxyaabaha keenay ka mid tahay daalka maskaxda. Tan labaad, overthinking-ka ama fikirka badan. Qofku mar walba wuxuu ka fikirayaa wixii dhacay, hadda dhacay, wixii dhici doono, waxa dhici kara, waxuusan xalkeeda haynin oo hadda gacantii ugu jirin. Maskaxdii marka 90-kaba howl kale ku mashquulsan tahay. Qaab ay hataa fikrado kale iyo afkaaro kale ay ku taxaliilayso ma laha. 90-kaba waxay maxay saa u noqdeen, maxay kan u noqdeen, waxa u dhici waay. Fikirkii wixii yaa ka tiin badanaya marka. Maskaxdiina daal fara badan dareema qofka marka. Qofkii muuq ahaan hataa shaqo saas ma qabanin, laakiin daalka faraha badan uu ku iska dareemaa. Waxyaabaa keenay ka mid tahay. Tan saddexaad, hurdo la'aan ama hurdo oo tayo hurdadaada oo yar. Haddii aad socoto habeenkii goor dambe oo ku dhafartid taleefankaaga ama waxyaabo kale, 9 saac jiiftid, subaxdina shaqaa lagaa sugayaa oo 2 saac inaad kacdid. Marka maskaxda adoo daalanaa meesha tagay ama waxbarashaa lagaa sugayaa, habeenkiina 8 10 saac 9 saac jiiftid. Talow maxaa jiiftay horta? Subaxdii markaad tagtid marka goobtaada shaqada ama iskoolkaaga, jaamacadaadii ama goobtaadii waxbarashada kale, hawshii ma qaban kartid, adiga dhan si baa u daalan tahay, culeysyaa ku saaran, maskaxdaadii si kale waaye. Waxyaabahan keenay ka mid tahay marka hurdo la'aanta. Marka maskaxda waxay u baahan tahay marka hurdo fiican inaad heshid oo waqtigii loogu talagalay ah. Tan afraad, cunto xumo iyo biyo la'aan. Waayo maskaxda waxay u baahan tahay fitamiino, borotiino, biyo ku filan. Waxyaabahaas dhan hadday weyso marka cuntadii kaa xumaato, biyaha cabitaanka iska yaraadaan oo tamartaadii ay yaraanayso marka. Waxaa dareemaya marka wareer maska oo aad inaad dareento daal fara badan. Waxyaabaha keenay ka mid tahay marka. Iska sax marka cuntada. Tan shanaad, hab nololeedka mise qaabka adiga u nooshahay oo fadhiid ah. Maxaa ula jeedaa inta? Kasoo qaad shaqadaadaba fadhi waaye, computer aa isticmaashaa, xafiis aa ka shaqeysaa, taleefan keliya waaye, dhaqdhaqaaqna ma laha. Maskaxda way caajisay marka. Adi subaxdii gurigaaga ka baxdaa, gaariyaa raacdaa, meeshaa ku tagtaa, waa ka degtaa, qolkaagaa fadhiisataa, computerkaa qabsataa, mise xafiiskaaga fadhiisaa, fadhi le waa waxaa dhan. Fadhigaa hawsha kusoo dhamaysa, hadda dhow hadhowto waa soo noqonay, adoo sidaadii aa guriga imaanay. Adoo marka jir ahaan wax oo weyn oo hadda aad soo qabatin muujiyey. Maanta dhan xafiiskaas warqado iyo waxaas aa qoranaysa. Mise haddii kale computerkaas isticmaalaysa. Adoo waxaa arkay jir ahaan wax dhan u daalan oo maskaxiyan ahaan u buuqsan aa arkay. Marka waxyaabaha keenay ka mid tahay hab nololeedka hadduu fadhiid uu yahay oo adiga dhanba fadhi le waxaaga yihiin, waxyaabaha keenay ka mid tahay. Tan kale oo sababaya waxa waaye niyad-jabka iyo dareenka. Maxaa ula jeedaa halkan? Niyad-jabka sida murugada oo kale, kelinimo, rajo la'aan, qofkii oo quustay oo waxyaabihii uu sameynayay ka niyad-jabay, culeysyadaas, waxyaabahaas dhan waxay dhaawacayaan marka maskaxdaada ay dhaawacayaan. Waxay dilaan marka tamartaada oo qofkii asagoo iska socdo wax badan aan qabanin arkay, iska daalan oo qofkii dhan Waayo fikirkaa ku badbatay, aye kelinimada ku badatay qofka, waxyaabahan ay sabab u tahay. Tan kale oo keeni karta waxaa waaye caadooyinka xunxun, isticmaalka baraha bulshada, haye waxyaabahan oo mukhaadaraadka, qofka sigaarka iyo khamrada iyo waxaan cabo, asan 90 maskaxdiisa daal kama baxayso. Qorshe la'aanta nololeed ka mid ah, waayo qorshe la'aanta waxay ka mid tahay caadooyinka xunxun oo qofku leeyahay, sababtoo ah 90 kabo wax hore la iska bilaabo, qofka inta iska tijaabinaya kan ugu daa, maskaxda dhan waa isku buuqay. Marka 90 qofka waxa tijaabinaya leh oo meel buu ku ekayn oo meel uu toosan oo loo aado system aan lahayn, maskaxdii waxay ku keenaan marka daciif, daal, tamar la'aan ay ku keenaan. Marka haddaba xalka muxuu yahay? Marka oo aan ka koowaad, nasasho iyo hurdo sax ah. Seexo habeenkii 7 saacadood ama 8 saacadood intii u dhaxaysa. Taleefanka iska daa hal saac ka hor, hurdadaba iska xir, meel iska saar, miis iska saar. Markaas jiifo hal saac ka hor intaad jiifanin. Samayso jadwal hurdo joogto ah oo aad dheh habeenkii 4 saac haddii la gaaro totally waa xiraa, waayo maskaxdaada way degay, niyad ahaan oo qabow, buuqii iyo tirada badnaa iyo fikirkii wixii dhan aa kaa yaraana. Maskaxdiina waxay heleen marka hurdo fiican, nasasho fiican ay heleen. Tan labaad, yaree walbahaarka. Halka kale waa bar naftaada inay culeysyadan waxyaabahan haysta ay iska yareyso. Cibaadooyinkaaga Ilaahay u laabo, cibaadooyinkaaga badso. Tan kalena waxaa samaysaa culeysyadan tirada waxaan ku haya nafis horta. Haddaa qoraal ku nafisay, qoraal ku nafis. Haddaa qof aa waxaan ku dul nafisaysa, qof oo adiga ku kalsoon tahay qabsee ku dul nafis, waayo hadday kugu jiraan bes waaye, way kusii haynayaan. Qofka haddaa kula talinayo oo adi tala iyo waxa aad ka sugaysid oo adi aanan boogtan iyo waxaan mar kale haddii oo chance kugu helo uu kaa danqanaynin, ula tag, u sheeg, kala tasho. Waxyaaba waliba walbahaarka yareynaya ka mid tahay. Marka ta saddexaad, cunto caafimaad leh, quraac kugu habboon, biyo badan cab. Waayo qofka horta markuu oo cuntadii iyo waxaan dhan uu cuno, biyihiisa cabitaankiisa ay bataan, maskaxdaada iyo jirkaaga iyo way sii shaqeynayaan, tamaraa helay. Tamar la'aantan marka haddii qofkaan tamar buu lahayn oo qasbi daalka waxyaabaha keenay kamid tahay. Marka waxyaabaha yareynaya waxaa waaye cunto caafimaad leh, biyaha badan cab, naftaada jirkaaga ay ku roon yihiin. Tan afaraad, dhaqdhaqaaq samee jirkaaga. Haddii fadhiga kugu badan yahay, soco maalintii, jimicsi fudud iska samee, iska baxa inta shaqada lagu jiro, hal markuu 30 daqiiqo iska soo jimicso, lugta dhigi. Habeenkii, maalintii badan haddaa shaqaysid, habeenkii gym iska aad, haye salaxyaa jiro, hataa iska orado, dhididka iska keen. Haye haddii kale habeenkii, maalintii dhan haddii oo fadhi le aad tahay, habeenkii iska soo soco, jadwal socod ku darso. Tan shanaad, xakamee fikirka xad dhaafka xakamee. Ha ka fikirin waxaadan ba xallin karin barto. Wixii aan dhicinna ha ka fikirin, ha ka fikirin, isku mashquulin waxa soo socda dhici raba iyo wixii laga soo tagay oo dhacay way dhaceen moo kuwii soo socdan weliba maba la helinba. Diiradda saar keliya maanta. Marka qorshe yar samayso, kabacdina qorshahaas yar sidaa u fulin lahayd farkeeda gal. Intii waxyaabo waaweyn oo aad ka fikiri lahayd, waxyaabahan yaryarka qabo. Kuwan hadaa meel saartid, kuwa iyagaas say iskugu babiirayaan waxay noqonayaan wax weyn ay noqonayaan. Laakiin haddii kan weyn leh aad ka fikirtid, horta qorshayaal yar yar oo lagu gaaro meeshaas sameyso. Halka kale oo lixaad, ka fogow caadooyinka xunxun ee dila tamartaada. Yaree social media badan. Haddii oo mukhaadaraadka waxaa isticmaashid, sida ugu naftaada ugu jari leesan bar. Ka fogow caadooyinka xunxun kale. Sameyso waqti aad naftaada xisaabisid oo aad ku nasatid, samee waqti u samee naftaada. Kan todobaad, haddii waxaan dhan marka ay sii socdaan oo walwalkii iyo daalkii iyo intaanba aad samaysay oo aad iska fiirisay oo ka weysay, hal xalaa kuu sheegaa: la tasho xirfadle aqoon u leh waxaan ku hayo.
Dhakhaatiirta cilmi nafsiga u tag, ciladaada u sheeg, ha kula taliyaan. Waayo qofkan waa qof aqoon u leh oo yaqaano waaye. Ma aha inaad oo gudaha culeysyada aad ka dareemayso qof inaad ula tagtid, ma aha ceeb. Ee waa mas'uuliyad naftaada kaa saaran waaye. Waa inaad sidii markii meel booga mase lugtaada ama gacantaada wax kaa gaaraan aad goob caafimaad ula aadi lahayd, maskaxdaadana ula aadi. Goobo caafimaad ayaa jira oo maskaxda mase dhakhaatiir nafsi ayaa jirta. Hadda magaalooyinka Muqdisho badanaa hadda waa ku arkayba goobo noocaas ah oo dadka lagula taliyo dhanka caafimaadka maskaxda. Meelahaas waa arkay dhakhaatiir nafsi ah. Ku dadaal marka. Marka waxaan ku leeyahay maskaxdaada daryeel, naftaada mararka qaarkood hadallada ay kuu sheegayso dhegeyso, ha iska indha tirin daalka maskaxdaada ay dareemayso. Sidaa xalkeeda u heli lahayd raadi. Fadlan haddii aad muuqaalkan ka heshay, like saar, commentiga noogu reeb fikirkaaga, subscribe dheh channelka, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalo kuwan ka faa'iido badan. Magacaygu waa Iftaax Cabdullaahi Amiin. Waxaan Ilaahay kaga baryaa dhammaanteenaba maskax fiyow iyo qalbi degan iyo nafsad iyo jir caafimaad qaba. Nabaadiino saaxiibayaal.